Dhacdadan waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Vietnam sanadii dhoweyd. 26-dii Juulayo 2025-ka waxaa Telegramka iyo baraha bulshada lagu faafiyey 11 muuqaal iyo 98 sawir oo la xiriiray dhacdo loo bixiyey kawaanlihii Vietnam. Sida ay sheegayaan warbixinadu, muuqaaladan waxaa muddo lagu kala gadanayay suuqyada madow internetka ama wax loo yaqaan dark webska. Muuqaaladan waxay muujinayeen nin qaaban oo dhawardhabar u jiifa, madaxiisuna saaran yahay loox wax lagu gooyo, isagoo jiifa sagxadda musqusha. Qofka dilka geysanaya wuxuu adeegsanayay feesh weyn oo hilibka lagu jarjaro si uu u dilo dhibanaha. Inta kale ee muuqaalka waxay muujinaysaa jarjaradda meydka. Dilaaga ayaa sidoo kale lagu arkayay isagoo xirnaa maaskar wejiga dabooleysa, islamarkaana wata madaxa dhibanaha. Wararka ku faafay baraha bulshada ayaa sheegay in muuqaal dambe oo muujinayo xubno jirka ka mid ah oo la karinayo, taasoo dadka qaar ay ku sheegeen inay jiri karto rabitaan aan caadi ahayn oo ku aadan cunista hilibka bini'aadamka. Si kastaba ahaatee, warbixinadan dunida gelgelay ma aysan xaqiijin booliiska gobolka iyo warbaahinta maxalliga ee waddanka Vietnam. Xitaa sida la sheegay, ka hor muuqaalka dilka waxaa jiray muuqaal kale oo dheer oo muujinayay wax u muuqday tababar ama u diyaargarow u dhexeeya labada qof. Muuqaalkaas dilaaga wuxuu xirnaa maaskarada, isagoo mindida hilibka si tartiib tartiib ah ugu tataabanaya qoorta qofka uu dili rabay. Ka hor inta aysan booliisku si rasmi ah u bilaabin baaritaanka, dad badan oo reer Vietnam ah ayaa si iskooda u bilaabay ururinta xogta kiiska, iyagoo adeegsanaya hab lagu magacaabo open source intelligence, oo ah hab lagu baaro xogta si furan loogu heli karo internetka. Baarayaasha madax bannaan waxay ogaadeen in labada qof ay ku hadlayeen lahjado gobollo gaar ah oo Vietnam ka tirsan. Waxay sidoo kale qiyaaseen in dilku ka dhacay meel u dhow xadka Vietnam iyo Shiinaha ama xadka Vietnam iyo Cambodia. Bilowgii baaritaanka waxaa la tuhmay nin Buddhist ah oo la sheegay inuu xiriir iyo la tacaamul lahaa dhibanaha, balse tuhunkii waa laga noqday kadib markii uu si cad u beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa dhacdada. Bishii Agoosto 2025-ka waxaa Facebooka laga sameeyey koox la yiraahdo OSINT and Cyber Investigation Vietnam, taas oo si weyn uga qayb qaadatay baaritaanada. Ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay baaraan xogta internetka si loo soo helo gacan ku-dhiglaha. Xubnaha kooxda ayaa si joogta u ururinaya caddaymo iyo xogo la xiriira kiiska. Sidoo kale waxaa la sameeyey koox ayagana ka shaqeysa Telegramka. Ujeedaduna waxay ahayd in la iska kaashado baaritaanka sida gacanta loogu soo dhigi lahaa dilaaga. Kooxda baaritaanka internetka ayaa ugu dambeyn aqoonsatay dhibanaha dhibka loo geystay, waxayna ku sheegeen in lagu magacaabo Nguyen Xuan Dat oo dhashay 10-kii Maarso 1989-kii, kana soo jeeda degmada Dong Hang. Sida ay sheegeen dariskiisa ninkaas, Daad waxaa magaalada Hanoi ee caasimadda Vietnam ku soo koriyey ehelkiisa, sababtoo ah hooyadiis waxay qabtay xanuun dhanka maskaxda ah. Hooyadiis waxay sidoo kale sheegtay in geerida aabihiis kadib uu guriga ka maqnaa ku dhawaad 10 sano, isagoo ka shaqayn jiray shaqooyin gacanta iyo iibinta kalluunka. Warbixino ayaa sheegay in Daad uu marar badan dadka kale u sheegi jiray in uu rabo in madaxa laga gooyo ama la gowraco, waana wax aad looga yaabo. Islamarkaana waxaa la sheegay in haween badan oo kala duwan uu ka codsan jiray in arrintan u sameeyaan. Waxaana sida la sheegay barihiisa bulshada ku faafin jiray rabitaankiisa la xiriira in madaxa laga jaro ama uu doonayo inuu dhinto. Kadib dilkiisa, akoonadii Facebook ee Daad waa la xiray. 23-dii Nofembar 2025-ta, kooxda baaritaanka internetka waxay daabaceen warbixin kooban oo ka koobnayd 88 bog, taasoo si weyn loogu yaqaanay dukumentiga 88-da bog. Dukumentiga wuxuu jamciyey xogta kiiska, aragtiyo kala duwan oo ku saabsan Daad iyo falanqeyn ku saabsan goobta dilka uu ka dhacay. Maalmo kadib waxaa yimid xogo cusub. Dukumentigana waa la balaariyey ilaa uu gaaray 110 bog, taariikhdu markay ahayd 27-dii Nofembar 2025-ta. Qiyaastii bartamihii Nofembar isla 2025-ta, qof magaciisa qariyey oo ka tirsan kooxdii ka shaqeynaysa Facebooka ayaa daabacay fariimo iyo sawirro la xiriiray qofka lagu tuhunsanaa falka. Qaybaha kale ee kooxda ayaa xogtaas isbardhigay, waxaana la tuhmay nin lagu magacaabo Duan Van Sang oo 57 jir ahaa, kaas oo deganaa meel lagu magacaabo Tam Than ee gobolka Lang Son. Sang wuxuu ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda maamulka suuqa ee lambarka 4 oo hoos tegaysay waaxda maamulka suuqa ee gobolka ee Lang Son. Dukumentiga caanka noqday ee 88-da bog ahaa ayaa ku eedeeyey inuu yahay qofka falka geystay, maadaama muuqaalka iyo astaamaha dilaaga ay la mid ahaayeen kuwa Sang. Dukumentiga dambe ee 110-ka bog ka koobnaa ayaa sii xoojiyey tuhunkaas. Sida ay booliisku sheegeen, iyadoo laga soo xigtay qiraalkiisa, Sang iyo Daad waxay iska barteen baraha bulshada sanadii 2020-ka. Markii ay isbarteen kadib, waxay bilaabeen isbarasho iyo wada sheekaysi ay booliisku ku tilmaameen mid aan caadi ahayn. 20-tii Janaayo 2025-ta, kadib markay taleefon ay ku wada hadleen labadooda, Daad oo ah dhibanaha wuxuu tagay xafiiska uu Sanga ka shaqaynayay ee waaxda kormeerka suuqa lambarka 4.
Kaas oo xilliga ahaa mid faaruq ah, cidna maysan joogin. Sababtan waxay ahayd waxaa jiray dabaaldegyada sanadka cusub ee waddanka Vietnam. Sida lagu sheegay qiraalka, Sangi ayaa duubay muuqaalka dilka, wuxuuna bishii Febraayo 2025 ku xaysiiyey suuqyada madow ee loo yaqaan dark webska, isagoo ku dalbanayay keliya $100 oo doolarka Mareykanka ah. Markii dambe qof ayaa la sheegay inuu ka iibsaday xirmada dhan ee muuqaalka qiimo gaaraya $600, taasoo sababtay inuu si ballaaran muuqaalku ugu faafo baraha internetka. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen in Sangi uu markii dambe isku dayay inuu qariyo dembiga, isagoo ka takhalusay meydka islamarkaana qariyay. Ilaa warbixintaas la qoray, booliisku ma aysan shaacin sababta rasmiga ee uu Sangi u geystay falka. 3dii Oktoobar 2025, Wasaaradda Amniga Dadweynaha ee waddanka Vietnam ayaa soo saartay ogeysiis rasmi ah oo sheegaya in baaritaan rasmi ah la bilaabay kadib markii ay saraakiishu la socdeen xogtii dhaqdhaqaaqa ku faafay internetka. Wargeyska Sanjo Daily ayaa markii dambe sheegay in inkastoo muuqaalku uu markii hore ka soo baxay suuqyada madow ee dark webska, kadibna ku faafay baraha caadiga ah ee internetka, haddana booliiska ay si dhab ah u bilaabeen baaritaanka kadib markii la daabacay dukumentiga 88 ka koobnaa. 29kii Nofembar 2025, Wasaaradda Amniga Dadweynaha iyo booliiska gobolka Lang Son ayaa xiray ninkii lagu tuhunsanaa dilka ee Duan Van Sang, iyagoo ku eedeeyey inuu ahaa ninka dilka u geystay dhibanihii lagu magacaabi jiray Nguyen Xuan Dat. Isla maalintaas, booliiska gobolka ayaa si rasmi ah u furay dacwad ciqaabeed la xiriirta kiiska dilka. 10kii Desembar 2025, Wasaaradda Amniga Dadweynaha ayaa ku amartay booliiska gobolka Lang Son in ay sii ballaariyaan baaritaanka ay ku ururiyaan cadeymaha dheeraadka ah si loo diyaariyo dacwad dhammaystiran oo ku aadan ninkan. Isla maalintaas, ku-xigeenka wasiirka amniga dadweynaha, sidoo kale nin lagu magacaabo Nguyen Van Long, ayaa warqad u diray booliiska gobolka Lang Son, iyagoo ku ammaanay shaqadooda. Wuxuu ku tilmaamay baaritaanka iyo dacwad oogista kiiskan inay ahayd guul weyn, islamarkaana ay muujinayeen go'aan adag, mas'uuliyad sare iyo xirfad baaritaan oo heer sare ah oo ay muujiyeen ciidamada booliiska. Ilaa hadda, Duan Van Sang oo ahaa ninka lagu tuhmay dilka laguma xukumin xukun kama dambays ah sida xabsi ama dil. Kiisku wuxuu ku jiraa marxalad baaritaan iyo dacwad diyaarin ah. Waxaa lagu xiray laguna soo oogay dacwad dil, iyadoo booliiska Lang Son ay keeneen cadeymo dheeraad ah. Sida uu qabo sharciga Vietnam, eedda dilka ee culus waxay keeni kartaa ciqaabo waaweyn sida xabsi dheer ama xukun dil ah, laakiin maxkamaddu waa inay marka hore go'aan kama dambaysa ka gaartaa. Halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa kiiskan layaabka leh ee ka dhacay waddanka Vietnam. Fadlan daawada, wixii aragtay qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.